Iyo daaraha Hargeysa iyo Berbera weydinkaa dadayoo Dacarbudhuq ilaa Diinqal waa degeladiinniiyo degma Shiikh ilaa Dawga baa wada dambaabtaanoo dadka kale inuu daawado buu daal u marayaayo. Darka ceelka adigaa degoo daayin kugu beeriyo barta qaranka laga daarayo baa daaraddiinna ahoo dalka maanta daantaad degtaan baa laysku dilayaa. Waxaan ahay ninkii shalay lahaa inkastuu isgubeedsho ama uu isguhaadsho, isaaquudka sareetiyo gondaa waa ka walaalo. Waxaan jifidoodii ahay ciidankii la odhan jiray Soocane ee shalay ninka reer Sixisxaaq 100-ka nin u dilayey ninka Awal ee Ciise Muuse ee ninkay dilaanba lahaa Aargeelle. Ilmaadeerayaal, Awal waxaan leeyahay, war taliimadu waa tii shalay oo hiilku waa tii shalay, waa kii shalay oo walaaltinimadu waa tii shalay. Ee waxa weeyaan, ilmaadeerayaal, wax badan baa guntateen, wax badan baa isu geysateen, wax badan baa urursateen. Waxa weeye anigana ku dhaho idinkama eedliyi oo waxaan ahay ninkii shalay dawladdii Muuse Biixi, dawladdii Awal shalay gabayga iyo geeraarkaba kula dagaalamayey quriyo qabiilo. Waxaan u leeyahay madaxweynihii qarankee hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi, ar hayga raalli ahaado oo Awal hayga raalli ahaado oo Awalow maroodiga shimbiruhu dhakadiisa waa ku ciyaaraan mana dareemee. Ilmaadeerayaal, naga raalli ahaada oo Awalow dawladdiinna haddaa isdilaysaan iyo haddaa isaryanaysaan iyo haddaa isdaynaysaan iyo haddaa isduminaysaanba waa dawladdiinnii. Laakiin waxaan idinka raalli gelinaynaa hadalkaan xaggaana ahayn, xaggana aan ahayn ee aan idin qaban ee waxa weeye aad noo qabateen. Ilmaadeerayaal, waxaan idin leenahay madaxa meel ka sarrayso laysa saaraa ma jirtee, madaxaad noo saaran tihiin. Waxaad tihiin aqoontii Somaliland, waxaad tihiin siyaasaddii Somaliland, waxaad tihiin tooshkii Somaliland. Waxa weeye haddii laydin waayo mugdi baanu noqonaynaa. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, ha noo qabanina. Waxa weeye caloosha iyo waxa weeye qalbigaba naga sii daaya. Aad iyo aad noo idiin salaamaya. Waxaan ahay ninkii shalay waxa weeye caloosha iyo waxa weeye qalbigaba naga sii daaya. Aad iyo aad noo idiin salaamaya. Waxaan ahay ninkii shalay lahaa inkastuu isgubeedsho ama uu isguhaadsho, isaaquudka sareetiyo gondaa waa ka walaalo. Waxaan jifidoodii ahay ciidankii la odhan jiray Soocane ee shalay ninka reer Sixisxaaq 100-ka nin u dilayey ninka Awal ee Ciise Muuse ee ninkay dilaanba lahaa Aargeelle. Ilmaadeerayaal, Awal waxaan leeyahay, war taliimadu waa tii shalay oo hiilku waa tii shalay, waa kii shalay oo walaaltinimadu waa tii shalay. Ee waxa weeyaan, ilmaadeerayaal, wax badan baa guntateen, wax badan baa isu geysateen, wax badan baa urursateen. Waxa weeye anigana ku dhaho idinkama eedliyi oo waxaan ahay ninkii shalay dawladdii Muuse Biixi.
Nabadda ceelkan kurida hadday cidi ka soo saarto.
Kasoo saarto.
Haddaan jananku caanaha ku dhamin buurta Sheekh hoosteeda.
Buurta Sheekh hoosteeda.
marinka Hormus. Oo Ciise Musawar baan idiin hayaa. Aniga waa tii la xidhay. Kow horta inan baan ahaa, laba qof ma dilin, afar erayoon idhi ayaa horta bil la ii silcinayo, hataa laygu dul xukumay. Reerkii Saacad Muuse markii la xukumay ayaa dee qaar afar qof oo reerka ka mida dee oo dhiig lahaaba u yimiday. Waxay dhahdeen, warkaale inantiinii Saacad Muuse waa tan 30 cishana laydinku dul silcinayay, marba wax kuri layska jiijiidanayay, iminkana wataa la xukumay, warkaalaya oo maanta mudaharaada, wax kala ha samaynine firiigoosha undhaha. Reerkii waxay dhahdeen, walaal, 600 xataa qaata bay lagu calaa qof $600 qaato one hour nintiinoo mudaharaada baa lagu waxay Dhahdeen cadceedda ku reerku yaa cadceeddaa kulul beel xaasil alcamal.
Nagna way diideen.
Aniga sheekada idinku daayeen iyadoo lay xukumay. Ciise Muuse idinkuna libaaxiinii 24 saacadood baad u qabateen, markaas 24 saacadood gudahood raaligelin iyo libaaxiinii oo lawada la idiin keenay. Inaad arda horta ur hooyaa ee xashada laga bartaay, aniga iyo idinkaba hooyaana wada dhashay dee. Inaad wuxuuna soo amaahiyo dee waa kaa anigana si gooniya ii ogaada Ciise Muuse.
Ha noolaato Ciise Musana.
Haddaad tidhaahdo reerka Saacad Muuse lagu dhahdo kaalaya, xaflad iyo dhandhanaan iyo dhalaal iyo meel qurux badan baa layskugu imanaya, 20,000 oo qof baad soo helaysaa daqiiqadii. Haddaad tidhaahdo qof baa laynaga xumeeyo, la dulmiyo, la xidhayo, la jiijiidayayo, waa layna dhafoortaabtay ee kaalaya, daqiiqadna Xataa waa lagu dafirayaa, ma naqaano.
Nagna. Yay ahayd yuu ahaa qof.
Soo baxaynaa. Markiiba xukun bay ku riday maxkamadda militariga ciidanka qaranku ninka.
Laakiin arrintaas min qalad ahayn.
Edo, ma khalad baa mise maanta anigu maanta marka ninkaa daawaday, qof kastoo inaga midaba qalbaduba way dhaqaaqday.
Arrintaasi Ma la hubaa horta sil arrintaa bal inoo soo hubsada.
Waa loo noqonayaa, waa la wada hayaa, waad arki doontaa, waa wax laga dheragsan yahay.
Mooriska halkaa saaran qolkii Caabi. Moorisow, in adeero, ciidankeenna qaranku inuu kaftan gala maaha. Muwaadin, muxaafid, mucaarid ma laha. Waa kelmadan kugu daba socdo, xagga hoosead kusoo qoraysay, waa la anshax marinayay iyo waxaas anigu ma qoro. Waxa weeyaan, eedo, ninkaasi
Waxaa anshax marisaa marka kelmadda dee waaba kelmad siligan kala soo baxaya.
Ma waxa
Ma Ismaaciil Cumar Geelaa loo
May, Ismaaciilna ma ahe, dhegeysadee horta anigu waxaan ay sheegayaan Facebookana waan ka raadi.
Moorisow, inanta hadalkaa dhamaysatee sugad ka hadli doontaa.
Ma ilwaad waan uga baxayaa. Facebookana waan ka waayey, bal ha soo diraan ilaa maanta maan iyo isagoo fiidiyowga
Oo sawgii Caabi
Anaaba hayo daaraya, waaban hayaa.
dhamaystira. Maya, wax la daaraya anagu ma doonayno, luuqa noo soo dhigo, askarigoo hadlayaanu dhegeysano.
Dee askariga hadlayaba waanu haynaaye, Moorisow, muud galinto hadashe.
Waad helaysaa.
Arrintaa waa inaan soo cadaynaa horta, caddaynteedaan rabaa arrintaa. Maba daynayno hadday run noqotay, ku soco.
Wallaahi inaan la daynayn iyo bilaahi iyo tolaahi, ee kii isaga sharciga u adeegsaday ee ninkaa bahdilay ayaan anagu haddaanu Somaliland dariska nahay waddan kale ayaa u hiilinayno, isaga dib ugu qabanayna looyaro isaga sharciga la tiigsada dadkii isaga xidhay. Waayo haddaynu ka aamusno, eeg, markay dhacdo dhacday eedo, waxa la eegaa sawirka ka dambeeya taa ee ka weyn, bigger picture ayaa la eegaa, lama eego kan. Haddii kan laga aamuso, mid askari kasto ciidanka qarankaaba way qabsanaysaa taasi.
Waa kuma ninku inaad horta ninku waa kuma?
Magaciisoo saddexan halkaasuu ka sheegay. Waa askari Somalilandera.
Waan daari doonaa marka inantu hadalka dhammaysatay.
Haddii Haddii arrintaas ay jirto, waa laga hari maayo, ku soco.
Hadalku waa in yar.
Ninkaas qalbigaa halkaasay eedo idinka shidin doontaa, kuma noqonayo, laakiin baa meesha taala. Ninkaa waxa loo xidhay oo maxkamadii militarigu u saartay xukunka dowlad Jabuuti la yidhaahda baad wax ka sheegtay. Dabeetana maxkamadeennii caadiga ahayd baa soo deysay. 2 bilood iyo intaas oo cisho ayuu ku jiray meesha la yidhaahdo Madheera. 4 sannadood baa maxkamadii ciidanku ku riday. Dabeetana looyar baan qabsaday buu yidhi. Waad ka dhargi doontaan sheekada. Ee mid baa haddaba meesha taala, waa bahdilaad. Arrinkaa waynu raadinaynaa oo weliba waynu dabagelaynaa, kamana aamusayna hadday caddaato. Waa inaynu u kacno ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii maxkamadii fasaxdayna mushaharkiisii looma soo dayn. Haddaba anigu mawduucii baan kusoo noqonaya kaa eedda waydun ka dhargi doontaane. Jabuuti dagaal toosa kuugu iman mayso, kugumana soo qaadayso, awoodeedana ma laha. Laakiin cold war wax la yidhaahda baa jira, waa dagaal qabow baa lagugu dilayaa gebigaagaba. Waxa lagaa hantiyayaa wax blackmailing la yidhaahda bay sameeyaan. Wax inta wax garanaysa, madax dhaqameed hadday tahay, siyaasiyiin hadday tahay, wixii oo dhan bay gurada gashata. Weliba ninkan Ismaaciil Cumar Geelle dadka ka agdhow waxaa layidhi black magiga bahalka la yidhaahda buu takhasus ku leeyahay oo danaakilada iyo xabashida u samaysaa. Waa sixiroole gaboobay. Dabeetana waxaad arkaysaa madaxdii qaranka u kala horeynaysa, madax dhaqameedkii oo u kala horeynaya, yar iyo weyn way dul tuban yihiin. Dagaalka noocaasa buu inagula jiraa, laakiin dagaal toosa kuugu iman maayo. Cadowga keliya uu iska eegayaana waa Somaliland. Haddaba Somaliland Ilaahay lahaabaa u gargaaray, ictiraaf bay heshay. Weliba Ilaahay baa koonka iskale quwadda lehe. Dowladaha adduunka aan lagaba daba hadle kibirka ku jooga adduunka ayaa Ilaahay ictiraaf ka siiyey. Eeg, Ilaahay baa horta xukunka iskale sidiisaba. Dabeetana Ilaahay baa arkayay sida laynoo wado iyo halka laynagu wado. Dabeetana wuu inoo soo dhexmariyey nimankaa maanta aynu ka helay aqoonsiga. Waa taa dib loo wada fadhiistay ee naxdin iyo anfariir. Dabeetana kaadhka ugu dambeeya la xoqonaya muxuu yahay? Gudaheenna in layska dhex hor keeno reer yaron ogon garanayo oo aad iyo aad u ducufa ah ayaa la doonaya iminka in labalaba laysu suro. Waa dagaal hoose oo laynagula jiro, waana campaign laynagu soo qaatay gudaheenna in furfurku ka imaado. Waxa la yidhi si kale kaga ciilbeel kaga si kale kagama guuleysanayne, iyaga dhexdooda waa inaynu iskaga hor nimaadno. Waad arkayseen markaynu ictiraafka helay, waynu gebigeeniba quluubteenni baa Ilaahay mideeyey. Markaasaynu dhinac uga soo wada jeesanay farxaddii qarankeennu helay iyo ictiraafkii. Iminka maxaa inagu socda aan been ahayn in dadkeenni lagu kala furfuro. Markaa reer Somaliland anigu waxaan leeyahay.
Waar cadow baad leediin oo adduunyada inta joogtaaba waa idinku cadowe. Haddaydaan qarankiina difaacan, nin walba inta halkiisa loogu yimaado, laa samax Allah. Laakiin dadku haddaanay garan qiimahooda, waa la qabsadaayo, dabeetana Ilaahay xukunkuu ka wareejiya hadday ku shukriyi waayaan wanaagga ay haystaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qarankeena ee
Wallaahi nimcadii baa lagu shukri ilaahayo, markaasaa qabiil qabiil iyo reer reer iyo fatuud iyo qabyaalad iyo Waxaas nacam kibir baa inahay.
Allah. Lama xejiyo. Lama xejiyo, lama xejiyo. Haddiise la xejin waayo, waa la iska wareejiyaa mulkigeeda bahasha oo dabeetana sagxadunbaa mar keliya Ilaahay kasoo jaraa qoomka shukriyi waaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay u noqdo oo reer Somalilandow, weliba anigu Somalilaanta kale way iga ceeb la-adee, reerka reer Shixisaxaaq la yidhaahdo waxaan leeyahay siba ma tihidinee, bal soo noqda oo garta waxa aad tihiin iyo waxa ay idinka aaminsan yihiin cadowga Somaliland iyo sida la idinku soo bu'ayo. Waxba yaan la dhayalsan oo aan la odhanin waxba Soomaaliya ma soo qaadi karto iyo itaal male. Waxaan dowladaad soo adeegsanayo kuu soo dhex maraya, dabeetana sidaad halkaa adigu isugu bilaydhaynayso ayuunbaa lagaa dhex toosaya. Marka Ilaahay qarankeenna ha inoo ilaaliyo. Talabaad ee kale, dee madaxdii qaranka waddanka inay ka wada baxda may ahayn. Dastuur halkaana dastuurkii waa lagu tuntay. Waxaanu leenahay madaxweynaha hadduu u baxay safar, waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenku si emergency waddanka inuu ugu soo noqdo. Marka bal Ilaahay subxaana watacaala dee dastuurku wuxuu awood u siiyey dee markaa inuu waddanka dee xilkiisa la sii wareego guddoomiyaha golaha guurtida. Laakiin baahidii guddoomiyaha golaha guurtidu caawa uu u qaban lahaa xilkani meesha ma taalo. Waddanka in laga wada baxa may ahayn. Annagu wax dee miidiyaha yaalla Ilaahay baana dilaya, ma qarin karaynee. Mucaaradad maaha, waa toosin. Maxaa waddanka looga wada baxay baan kaga baxaya hadalka iyo aadna waan idiin salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsantahay.
Horta waa idin salaamay.
Boolisow, bal Khadar baynu siinaynaa, sugan ku siin doono. Mar horan kuu yeedhay, waad soo bixi weyde. Khadar ma joogtaa?
Dadku waxay soo qorayaan Maasha Allah, dadku waxay soo qorayaan Laascaanood waxaa ka socda mudaharaad, markaana dee ogaada
Ma joogabe.
Bal soo qabso inankaa Laascaanood ka hadlayo.
garan maayo.
Maxamedow, haddaadan gastiga ku jirin dee kuma soo qaban karo. Mar hore uu yiri, soo qabo, kuma soo qaban karo gastiga soo
Khadar malaha telefoon buu ku jiraa.
Anaa u degayay, soo saar halkaas.
Khadare.
Waay. Bal ku soco Moorisow, inoo soo koob.
Horta waa idin salaamay. Horta anigu wax kale anigu horta wax kale kama
Anigu arrintan waan dhegaystayba, waana daari doonaaba anigu.
May, maasha Allah, anigu waxaan kugula talin lahaa inaad daarin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waayo
Salaadii baaban ilaaway. War waan tukan, waxaan ku xasuustay Muumina ka waran salaadayda.
Dee aniga saacadda salaadan kuwa hay soo maaha.
Ilaahay baan ku dhaartee, rubuc baan daahahay, rubuc. Bal sugaan eege.
Wax badan baa daahday salaadii.
Sug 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 sug, sugaan eege. Wallahi Muumin baan ku xasuustay. Maya.
30 minit baa daahday mise 15 minit?
Maya. Ma daahmahiyo, waxaan daahahay 11 minute.
Sidoo tuko. Horta waa idin salaamay.
Muumin baan ku xasuustay, kulligaan kaga tegi jiray wallahi.
Oo Muuminoo meedinka idiin gaadhay salaadii?
Haa, anigoo 11-kii iyo barhkii.
Waryaha, waa runtaa, saacadda naga sii horreyseen show.
Saacad baan idinka sii horeyna, haa.
Ku socdo, ku socdo, ku socdo. Ma maqrib mise cisha?
Muurka galaba salaadiinana iska tukado.
Maqrib.
Ha, maqrib maanaan tukan wariyaha.
Muurka ku wada xarooda. Horta anuu hal qodob baan ka hadlayo aan maanta markii horena qolkaas lagaga soo tuuro. Dee koley qofku marka maxaaday qarannimo uu ka sheekeeyo meelay u cad tahay qofka. Anigu horta wax qabiil la yidhaha kama hadlo. Waxaanay meesha mar walba ka uriyaan aanu shaqo kuma lihiba. Taas horta markan ka imaado, taliyaha ciidanka militarigu wuxuu soo saaray go'aan aad arkaysaano beejkooda yaalla oo ah in askarta laga mamnuucay baraha bulshada, TikTok hadday noqoto, Facebook hadday noqoto, hadday wax kasta noqoto. Askariga cabasho qabaa waxa layidhi maxaa yidhi taliyihiisa ha u soo gudbiyo. Hadduu taliyo waxba ka qaban waayo, maxkamad qaybta maxkamadee kule qaybta ciidamada ha u soo gudbiyo. Hadduu waxba ka qaban waayo, kolba siday darajada u kala sarreyso ilaa taliyaha uu kasoo gaadhayo sare ee ciidanka qaranka. Marka horta wax
Morisow, Morisow, laakiin cadaaladdu waxa weeyaan haddii la yidhaahdo baraha bulshada haymanina oo saxaafadda haymanina, waa in cabashadooda markiiba iyagana hoos loo eego, ay jirto meel saxa oo cabashadooda ka jawaabta.
Haa, iikaada, haa, waa wax fiican. Markaa eeg iminka askarigani dadkeenu waxbay iskala boodayaan. Anigu horta Askarta markan doonaya inaan dhegeysto oo maxayday dee ay xaaladdu xasaasi tahay, waxaa soo dhiga maxayday TV bahal telefishinna qaaraa soo dhiga, meela website caana lasoo dhigaa, laakiin meel yaroo ina yaroo youtuber askari wax kasoo duubay oon lahayn resource meelaad warkaa ugu noqoto iyo meelaad u raacdo, iyo qof youtubero hadduu doono wax kusoo dardaray oo ku kala kacsanaya, in halkan 200oo qof ama 300oo qof looga daaro oo maxayday la yidhaahdo askari baa sidana, anuu arrintaa totally.
Morisow, arrinta askarta kor uga baxay inaad sideeda.
Ikaadi, waan ka baxayaabe. Arrintaas anu totally ba qalad baan u arkaa.
Maya, arrinta askarta inaad inagama daayo, ka baxa, ka baxa arrinta askarta inaga daa.
Way qol dhan.